Markii oo 6 saac waaye wax u gargaaro oo gargaar oo u imaado, gacmihii ayaa dabcay, xididihii ayaa go'ay. Kadibna dhakhaatiirta waxay dhaheen gacmahan in la gooyo maahane xal kale ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. La qaali ku xiran janalkiisa kan soo markale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu gaaro dhammaanba Soomaaliyiin oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale. Waxaan leeyahay ugu horreynba gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sheekada dhibane Cabdirasaaq Warsame Abtidoon, oo ah sidoo kaleeto aqoon-yahan Soomaaliyeed, misna labadiisa gacmood maanta curyaanka kuna waaye eedadiis darteed Alle ka sokoo. Haddaba waa kuma aqoon-yahan Cabdirasaaq Warsame Abtidoon, oo ah dhibane gacmaha naafa ka ah, balse qalbigii aqoontii Ilaahay uu talagalay ka leh, isla markaasina ah aqoon-yahan ka aqoon badan, ka xigmad badan, kana dadaal badan dad badan oo lixdooda lixaad oo Alla siiyey? Haddaba dhibane Cabdirasaaq Warsame Abtidoon ee labada gacmood Alla ka sokow iyo qadarta Alle oo jirta waxa uu ku waayay eedadiis oo labada gacanbo, ma garanaysaa, inuu cuuryaan ka noqdo sabab u ahayd. Haddaba sheekada dhibane Cabdirasaaq Warsame Abtidoon ayaa soo bilaabi doonaa bilow ilaa iyo dhammaad. Mar uu hadlayay Cabdirasaaq waxa uu dhahay: "Anigoo yar ayay hooyaday iyo aabbahay kala tageen, kadibna eedo ayuu aabbe ii geeyey. Ariga ayaan u raaci jiray. Anigoo 9 jir ah ayaan subaxii ari raacay, duhurkii ayaa oon i qabtay, kadibna geed hoostiisa ayaan seexday. Intii aan hurdayay ayaa ariga iga tegay. Goor dambe ayaan hurdadii kasoo kacay." Dabcan markii uu yaraa oo 9 jir ahaa, eedadiis oo, ma garanaysa, oo aabihiis ugu tegay ayuu u raaci jiray ariga. Marka ariga markasta uu raaco keligiis ayuu ahaa, qof laguma dari jirin. Marka sida halkan ku qoran waxa uu dhahay: "Maalin maalmaha ka mid ah anigoo arigii raacay ayaa oon i qabtay." Marka wax biyo ah ma uusan wadan. Markii oon qabtay waa uu iska seexday geed hoostiisa. Markii uu geedka hoostiisa seexday, arigii baa iska tegayba, waa iska baxeen. Arigii ayaan raadiyey, badankiis waan helay, waxaana iga maqnaatay 12 neef. Maqribkii ayaana gurigii keenay. Habeenkii ayaa imaaday eedo oo magaalada jirtay. Markii ay 12kii neef ee maqnaa ee tabtay ayaa igaraacday. Anigoo hurdaayo waan ka cararay, duurka ayaan habeenkaas seexday. Dabcan maalintii loo dhiibay ariga oo uu seexday geed hoostiisa, ari qaar baa ka lumay. 12 neef unbuu helay, intii kale way lumeen. Markii ay ka lumeen oo gurigii dib uu soo laabtay oo intii uu soo helay oo soo xerogeliyey, ayaa haweenkii eedo waxa ay ka yimaaday, siduu sheegayo, magaaladii. Waxay dhahday: "Aaba arigii kaleeto?" Waxa uu dhahay: "Arigii kaleeto waa iga lumeen." Way garaacday haweenkaas, waa uu cararay, naftiisa buu la cararay. Waxa uu seexday duurka haweenkaas. Eedo waxay wiilkeeda fartay in uu xiro markii aan imaado. Eedo oo maqan ayaa subaxii guriga imid, wiilkii ayaana geed igu xiray. 6 saac ka badan ayaan geedka ku xirnaa. Xariggii ayaa gacmaha iga naafeeyey, mana helin daryeel caafimaad muddo 4 bilood ah. 4 bilood kadib ayaa isbitaal ii geeyey, waxba waa liiga qaban waayey. Sidaas ayaan labadeeda gacmood la iiga jaray. Dabcan sidaa maqashaan, eedo markay qaban weysay wiilka uu ka cararay, wiilkeeda ayay la dardaarmatay. Waxay dhahday: "Haddii oo imaado, labada gacmood ka xir." Wiilkeeda oo da ahaan xilligaasi cunugan ka weynaa, maadaama wiilkan xilligaa uu ahaa 9 jir, ayaa wiilkeeda uu qabtay, waa uu xiray, gacmihii buu ka xiray. Dabcan markii gacmaha uu ka xiray, waxaa gacmaha uu ka xirnaa 6 saac oo xariir ah. Gacmihii baa markada uu ka curyaamay. Waad dareemi kartaa 6 saac oo aad sidii miig u xirantaa. Dabcan waxaa dhammaanayo ruuxa xididada dhiigga gacmaha la xiriira ayaa dhammaanayo. Gacmihii buu marka waxa uu ka noqday naafo, maxaa yeelay 6 saac oo xiriir ah ayuu wuxuu u xirnaa si automatic ah oo weliba miig camal u xirnaa. 6daas saac qof ka dabcisay xarigaas ma jirin. Markii uu waa 6daas saac wax u gargaaro ayay eedadiis imaaday, waa isii garaacday, si xun usii dishay, xarigii baa laga furay. 4 bilood sida uu sheegay ma uusan helin wax gargaar ah, taa oo sababtay in gacmihii balaqbalaq ay noqdaan oo ay awood beelaan, kadibna gacmahaasi laga jaro. Hadda eedo iyo wiilkeeda dar Alle ayaan u cafiyey. Maanta ayaan iigu dambeysay oo aan wiilkii inaafeeyey telefoon kula hadlay. Alla mahadiis, gacmahayga waan ku adeegtaa, waxna waa bartaa, oo waxaana semesterka ka ahay jaamacadda SIU. Waa sheekada Cabdirasaaq Warsame Abtidoon. Cabdirasaaq waxa uu afcad ku sheegay in uu cafiyey eedo iyo wiilkeeda oo ah labada shaqsi oo labadiis gacmood uu ku waayay. Waxa uu dhahay: "Hadda wax waan bartaa, waana shaqaysan karaa, aqoonna waan leeyahay, macallin jaamacadeedna waa ahay. Waan cafiyey eedo iyo wiilkeeda oo ah labada shaqsi Ee Alla ka sokow labadiisa gacmood ka googooyey. Cabdirasaaq halkaasi waxaan ugu jeednaa in uu yahay shaqsi qalbi furan, isla markaasina Alle ku kalsoon. Cabdirasaaq maanta la joogo waa naafo oo labadiisa gacmood waxa uu ku waayey Alla ka sokow eedadiis iyo weliba wiilka ee dhashay. Horaa waxaa loo dhahay qof aan ku dhalin kuma dhalin. Dabcan eedadan ari xun oo ka lumiyey ayay sidaan ugu gashay wiilkan. Gacmihii bay ka xirtay wiilkeeda, bay ii qabo, gacmihii bay ka xirtay. Dabcan 6 saac oo xiriira qof gacan saas ugu xiran, gacmahana ujeedaan xididaha la xiriiro, xididahana haddii oo saas loo dhuujiyo oo heli waayaan nifaas, waxaa istaagayo shaqada ay ka hayaan jirka. Haddii ay mar shaqada joojiyaanne, qofkaas bilaa shaki cuuryaan buu noqonayaa. Markii oo 6 saac waaye wax u gargaaro oo gargaar oo u imaado, gacmihii ayaa dabcay, xididihii ayaa go-ay. Kadibna dhakhaatiirta waxay dhaheen gacmahan in la gooyo maahane xal kale ma lahan. Maanta Cabdirasaaq Warsame Abtidoon waa aqoon-yahan oo waa nin, magaranaysaa, jaamacad dhiga oo macalinka ah, waa nin wax soo bartay. Kuna darso xilligaas wax baranayay oo jaamacad soo dhameynayay oo intaasoo shahaado oo, magaranaysaa, ku guuleysanayay, wax gacmaha ma laheen, maadaama isagoo 9 jir ah gacmahaasi laga jaray. Marka waxaa ogaataan aqoontan lagu sheegayo waa qalbiga. Cabdirasaaq maanta waxa uu ka aqoon badan yahay dad badan oo ugu horeeyo doqonkii gacmahan ka jajaray oo ah eedada wiilkeeda. Eedada wiilkeeda ayaa xirxiray, misna gacmaha in uu ka gogo Ilaahay ka soko ugu wacnaa. Dabcan marar badanaa ka digaa waalidiinta, waxaa dhahaa oo, ma garanaysa, caruurta dhalay, haddii hooyo tahay fadlan caruurtaada adiga heeso, haddii aabba tahayna caruurtaada ha u geenin gabar kale adiga aa qabto. Dabcan dumarka Soomaaliyeed sharaf aa u hayaa, laakiin runta haddii la isku sheego, ma jirto eedo amba gabar jecel wiil aysan dhalin, eedo sidoo kale amba gabar jecel gabar aysan dhalin. Marka qof walba qofka uu dhalo unbuu jecel yahay, qof walba qofka udgoonkiisa asaga kasoo dhex arfayo oo ah caruurta uu dhalay unbuu jecel yahay. Marka haddii caruur adi aad dhashay, haddii aabba tahay oo aad u geyso, ma garanaysaa, eedadood, hooyadood oo aad dhashana kasoo qaadato, dabcan sidaana dheecayso. Marka maanta Cabdirasaaq waa cuuriyaan oo labadaas gacmood ma laha oo ay ka go-an yihiin. Marka waxaa leenahay saaxiib, wixii lagaa baahnaa waa samaysay oo geesinimaa samaysay. Dadka qaar markay cuuriyaan noqdaan waxbarashada iyo weliba dunida waa ay ka niijabaan, balse ninkan isaga ah, isaga oo ah cuuriyaan ayuu wax bartay. Xilliguu primary baranayay, secondary baranayay ama dugsi hoose, dhexe, sare, intaasoo dhan gacmo laheyd, isagoo sidaan ah ayuu wax bartay. Marka waxbarashada waa qalbigee, waxbarashada ma aha gacmo maayo hesha iyo gacmo melihi iyo taa maaha. Marka sheekada Cabdirasaaq Warsame Abtidoon waa daawatay bilow ilaa dhammaad. Fikirka commentiga nugula wadaag.